صوم صوم بشهر رمضان، صوم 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 صوم.
Gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, Brofeser Jeeke Cismaan Ciyo, ay weheliyaan qaar ka mida mas-uuliyiinta sarsare ee wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, ayaa soo qabanqaabiyey munaasabad abaalmarino lagu guddoonsiinayay qaar ka mida shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, sidoo kale qaar ka mida macalimiinta wax ka dhigta dugsiyada kala duwan ee ku yaala magaalada Boorama. Munaasabadani abaalmarinta lagu guddoonsiinaya ayaa waxaa kasoo qayb galay diin iyo sidoo kale culimaa udiin, sidoo kale maamulka dowladda hoose ee degmada Boorama. Ugu horeyn waxaa munaasabadani ka hadlay gudoomiyaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal, Brofeser Jeeke Cusmaan Ciye, oo faahfaahin ka bixiyey munaasabadani waxay daaran tahay, waxaana uu tilmaamay.
Bishii Rabadaan ciidna way nagu soo dhowdahay. Waxaanu garwaaqsanay inaanu dhiiri gelino markaa shaqaalaha. Shaqaaluhu way kala duwan yihiin. Halkan waxaa fadhiya markaa macallimiintii waxbarashada, ama dugsiga dhexe ha ahaadaan ama dugsiga sare ha ahaadaan, iyo maamulayaashii dugsiyada, guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka, kormeerkii iyo xafiisyadeediiba. Waxaanu ugu talagalnay, maadaama kolley dee waxbarashadu oo wasaaradda ugu ballaadhan, inaanu abaal marino cid kastoo markaas nidhi. Horta dhammaan waxaan aada uga mahad celinayaa sida wanaagsan inaan u wada shaqayno, laakiin hadda marka la wada shaqeeyo waxaad odhan kartaa qofkaasaa sanadkan in la dhiirigeliyo mudan. Waxaan ugu talagalnay horta inaan shahaado sharaf siino iyo xaqul ciid inaan markaa gaadhsiino. Waxaa halkan isugu jira, markaan ka bilaabo markaa guddoomiyaashii waxbarashada degmooyinka. Nin walba shaqo badan buu qabtaa, laakiin haddana waxaan u garanay qaarkood waxaa dhacday inay guddoomiyaasha qaar shaqadii maa inay in ka badan ay qabtaan. Waxaa kaloo ku jirta waalidiinta dugsiyadu waa lafdhabar bay u yihiin markaa bahda waxbarashada. Waalidiinta qaarkoodba waxay samaysay inay iyadoo abaartu dhacday inay dhammaan ardaydii dugsigaa dhiganaysay qaarkood intay meel u dhisaan iyo cuntadoodiiba markaasi ay siiyaan. Annagu intii u geystay oo ardaydaa u qabtay ma wada gaari karna, laakiin waxaan leenahay inaan dhahnada aad baad ugu mahadsan tahay waxa wanaagsan samaysay.
Dadkaasi oo isugu jira xubno xafiiska waxbarashada ka mid ah, qolo ka mid ah DO-yada ama xafiisyada waxbarashada ee degmooyinka, macallimiin, maamulayaal, intaba isugu jira. Xafladda marka waxay daaran tahay ama magaceedu yahay saas, waa dhiirigelin.
Kale waxaa iyaguna halkaasi hadalka iska daba qaatay marti sharaftii kasoo qayb gashay munaasabadani oo ay ka mid ahaayeen madax dhaqameed iyo sidoo kale culamaa udiin, waxaana ay tilmaameen.
Iyo Aadan xaqiiqatan oo dee dadaal badan wada, wasaaraddiina dardar badan iyo horumar weyn gaadhsiiyey, xaqiiqatan aad iyo aad baan ugu mahadnaqanaa. Dadaalkiinana waxaan leeyahay halkaa ka sii wada.
Dadkii shaqaalaha gobolka ahaa ee wasaaradda waxbarashada ka shaqaynayey ee mutaystay in la siiyo shahaado sharaf la siiyo, runtii waa arrin aad iyo aad loogu farxo.
Waxaan idinku hambalyaynaynaa guul, Ilaahay idinku garab galo, waddankiinana u noqda shamac shidmayaa tihiina, shamaca awlaadiina aakhire adduunkaad ku haysaan.
Horta dadka in loo mahadnaqo, horta dee qofkaan dadka u mahadnaqin Ilaahayna uma mahadnaqo. Qof kastaa wuxuu qabtay inaa la dhiirigeliya aad bay u qurux badan tahay.
Waxa weeye maamulka gobolka iyo ka degmadaba dhammaantiin, haddii isku duwan tahay, haddii isku duwan ku-xigeen tahay, dhammaantiin arrintaa iyadaa waxaan leenahay intiinii ka soo shaqaysay waad asiibteen, wayna ku habboonayd runtii arrintaa iyadaa inay timaaddo. Dhammaan waxbarashada gobolka Awdal meesha doonaanba ha joogaane, waxaa halkan laga qiray inay si sharaf iyo xushmadi ku jirto dadkooga ay ugu shaqeeyeen.
Wasaaradda lafteeda waxaan ku hambalyaynaynaa shaqaalaheyga u garatay inay muxuu ahay. Waxaan wasaaradaha kale iyo annaga iyo lafteedu waxaan isku dayaynaa inaan sidan oo kale samayno oon shaqaalaha insha Allah waan u wanaajinay ciddii shaqaysatay.
Professor Jeka iyo Professor Aadan, run ahaantii laba nin oo saaxiibadaya, aad iyo aad baan ugu hambalyeynayaa hadday u garteen dadkii shaqaalaha kale ee shaqadooda wanaajistay, ee shaqadii ka soo baxay, inay u abaal, maxaan ku dhahday, abaalmarin siiyaan.
Wasaaradda abaalmarinta bixisayna way ku mahadsan tahayoo wasaaradaha iyaga kale waxay tusaysaa inaan saa kaga dayano, insha Allah waana kaga dayan doonaa.
Waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey qaar ka mid ah shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolkani Awdal. Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.